Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin. Clipkan waxaan doonaya inaan ku faahfaahiyo arrin ku saabsanaa cilmi baadhis lagu sameeyo waddanka Ingiriiska iyo wadano kale oo Maraykanku ka mid yahay, oo lagu ogaaday in xanuunka macaanka laga bogsan karo. Arrinkaa dad fara badan baa qariibsaday oo mucjiso ku noqotay. Su-aalo fara badan horta way iga yimaadeen. Way ii suurtageli weyday inaan qof kasta si gaara ugu sharaxo ama ugu jawaabo su-aalaha aad qabtaan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan si guud oo kooban aan jawaab uga bixiyo inta Ilaahay iga garasiiyo. Intaana su-aalaha jawaabahooda u gelin, waxaan doonaya inaan dib ugu yara noqdo cilmi baadhistan oon sharaxaad yar ka bixiyo oo kooban si aad u fahamtaan. Horta cilmi baadhistan dadka lagu sameeyey waxay ahaayeen dad ku xidhan clinic, ku xidhan goobo caafimaad, ku xidhan oo dhakhaatiir la socda. Marka waxa lagu tijaabiyey in ba noloshooda haddii wax laga bedelo, qaabka wax cunaan wax laga bedelo, inay sonkortooda wax isbedel ay ku samayso. Marka dadkan intii aan lagu bilaabin isbedelka qaabkay u nool yihiin ama cuntooyinka cunayaan, sawirraa laga qaaday uurku jirtooda. Sawirrada markii laga qaaday scan, sawirrada wax lagu qaadaa waxa la yidhaahdo MRI scan, oo waa mashiin uu qofku la dhex gelinayo oo deetana sawir ka qaadayo uurku jirtiisa. Marka sawirrada waxaa lagu arkay inay dadka sonkorta la nooli, marka la eego beerkooda iyo ganacooda, ay xaydh fara badan fadhiisatay ama baruur fara badan fadhiisatay. Marka waxay odorosayeen dadka cilmi baadhista sameynaya, culimadaasi, in xaydha ama baruurta fadhiisatay beerka ama ganacoodu ay sababtay in awooddii uu jidhku ku xakameyn lahaa sonkorta jidhka soo gasha ay isdhintay baruurtaa darteed. Marka dadka markii la tijaabinayey, waxa weye dad waxay ahaan si gaara loola socdo oo cuntada la siinayo iyo wax walba ay cabiran yihiin. Dadka cilmi baadhista sameynaya waxay isugu jireen dhakhaatiir iyo dad ku takhasusay cuntooyinka iyo qaabka cuntada loo cuno. Waxaa la yidhahdaa nutritionist iyo dietitians baa la yidhahdaa. Dadka markii tajribada lagu sameynayey, cunto cabiran baa la siinayey oo la cabirayo inta protein ku jirta, inta sonkore ku jirta, inta subag ku jirta, inta macdan ku jirta ay cabiran tahay. Weightkoodana yani si gaara loola socday oo dhow. Waxaa loogu talagalay oo markooda lasoo dejiyo ilaa 15 kilogram. Ugu dambeyntii markii ay dhammaatay tajribadii ama cilmi baadhistii dhammaatay, sawiradii baa dib dadkii loogu celiyey. Uurkujirtoodii baa sawir kale laga qaaday. Waxaa la arkay oo sawiradii kasoo muuqday in xaydhii ku samaysatay beerkooda iyo ganacooda ba completely ba ka baxday. Taasina markaa ay sababtay in awooddii uu jirku u lahaa inuu xakameeyo sonkortu ay soo noqotay. Deetana sonkortii qofku markaa ay noqotay wax caadi ah oo normal ah. Markaa way qeexeen bogsashadani maxay tahay. Markay qeexayeen, waxay ku qeexeen in qofka sonkortiisu ay ahaato mid xadkii loogu talagalay ah, oo marka waxa lagu cabiraa baadhitaan la yidhahdo HbA1c, inaanu nambarkaasi dhaafin 6%, inuu ka hooseeyo muddo 12 bilood ama sanada, isagoo qofkaasi aanu qaadan wax dawo ah oo uu sonkorta u qaato. Taasaa ay ku qeexeen diabetic remission ama in xanuunka uu qofku ka bogsado. Okay, aan usoo gala markaa su-aalahaadi soo weydiineyseen ee aadka u badnaa. Marka laisku soo ururiyo, noqonayay yani qofka shakhsiga Soomaaliga ah ee jooga maybe dhulalka Soomaalida degto, siduu u dabaqi karaa cilmi baadhista natiijada kasoo baxday, si uu isaguna uu qofkaasi markaa u gaadho natiijada ah inuu xanuunkii ka bogsan karo? Horta arrinkan sonkorta laga bogsanaya, qof kasta waxa laga yaabaa inaanay u shaqaynin, oo dadka qaar waxaa jira dee xanuunku in fara badan uu hayay oo uu daashaday oo uu jidhkoodii dhameeyey, ama dee lugta la jaray, ama stroke ku dhacay, ama wadna xanuun ku dhacay. Dee dadkaasoo kale waxa weeyaan ka dabatag inta badan ma laha, oo dee waxa weeyaan damage fara badan baa ku dhacay jidhkooda. Marka waxaa laga yaaba dadkaasoo kale aanay wax isbedela aanay u samaynin. Marka aan idin soo koobo, su-aasha ugu muhiimsana waxay ahayd: maxaan samayn karaa si aan natiijadaasoo kale u gaadho? Marka waxaan sameynayaa qaacido yar baan idin siinayaa oo aada u fudud oo qof kasta uu isticmaali karo meeshuu doonaha joogo.
Uma baahna inaad cabirto wax cabiraada ood u baahan tahay inaad cuntooyin ku samaysaa ma jirto. Waa qiyaas, waa qaacido qiyaasa oo aan isticmaalno inta badan xaggan u isticmaalno dadka bukaanada inoo imaada, aad si fiican ugu shaqeysa. Taasaan idinla wadaagaya.
So marka ugu horeysa, cuntooyinkaynu cunno qaybahay u kala baxaan baynu eegaynaa. Qaybta koobaad aan soo qaadanaynaa waa carbohydrate ama carbohydrates. Tusaalayaashooda markaad eegto, waxaad arkaysaa bariiska ama rice waa baastadii, hadhuudhkii, sarreenkii, masagadii, heedii. Markaasi waa qayb ka mid a cuntooyinkaynu cunno. Qaybta labaad raba inaad la aragtaan waa proteinnadan. Proteinadu markaa labay u kala baxayaan: qayb xayawaanka laga helo iyo qayb laga helo dhirta. Marka xayawaanka oo kale waxaad arki kartaa kalluunkii iyo hilibkii noociisii kala duwanaa, kii adhiga, kii lo'da iyo kii geela, iyo digaaggii iyo beedkii ama ukuntiisa aad kolba taqaano. Kuwaas waa kuwa xayawaanka laga helo, proteinada xayawaanka laga helo. Proteinada laga helo dhirtuna waa waxa weeyaan waa looska. Noocyo badan buu loosku leeyahay. Inta badan inagu looskan la duwan baynu aragnay, laakiin qaar waxaa jira suuge iyo wax noocaas laga samaystaa jira. Misirta ama lentils, bahal chickpeas la yidhahdo, xumus bay af Carabiga lagu dhahdo, Soomaaliya ku garan maayo, iyo beanska ama harikooga. Kuwaasina wax weyn waa proteinada laga helo dhirta laga helo wey. Qaybta kale ee cuntooyinka aynu cunno ka midii waxa weeyaan waa fatska ama subaga. Isaga laftiisu qaybna waxa laga helaa xayawaanka, qaybna waxa laga helaa dhirta. Marka xayawaanka oo kale waa baruurtii hilibka ku jirtay, xaydhii, barida adhiga oo kale iyo subaga sixinka ee laga sameeyo caanaha iyo wixii lamida. Dhirta oo kale waxa laga helaa fat baa laga helaa ama subag. Waxaa ka mid ah fagaadhada iyo saliid saytuunta, saliid macsarta iyo wixii lamida. Okay, groupka kale waxa weeyaan waa fruitskii, waa liin macaantii iyo tufaax iyo wixii lamidka ahaa. Qaybta kale waxa weeyaan khudradihii cagaarnaa, sida koostada, baamiyihii, barbarooni, khiyaarkii, wixii lamid ahaa. Marka iyadoo English haddaad wadanada Ingiriiska laga hadlo kale aad joogto iyadoo af Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar si kale u yaqaanaan. Marka noocyada cuntada kala duwan ayaynu qaacidada ku salaynaynaa. Marka waxaan doonaya in horta bal ila aragtaan noocyada cuntada kala duwan ee uu qofku qaadan karo. Okay, qaacidadii baan markaa imika idin tusayaa. Formuladan ama qaacidadan waa mid qiyaas ku salaysan. Waxaanu isticmaalnaa dadka sonkorta qaba inay sonkortooda ku kontroolaan, maadaama ay adag tahay dee inta Afrika iyo wadannada soo koraya dadka jooga in sonkorta in yani cuntooyinka cunayaan oo kale si specific loo cabiri karo. Marka on average marka platekaagu sidan yahay, platekaagu markuu saa yahay, labaad u kala qaybinaysaa. Laba markaad u qaybiso, qayb ka mid a markaa waxaad gelinaysaa vegetables. Vegetableskani markaa waa khudaartii kala duwaneyd, ya khudaartii kala duwan, weliba khudaarta cagaarka ah waynu kasoo hadalnay, waanigeyda tusay liiskii tusaalayaashan ka bixiyey. Qaar badan waxa laga yaabaa inaan xasuusnayn oo aad garanaysaan baa jira. Marka qayb ka mida platekaagu waa inuu noqdo khudrad keliya, wax kale lagu darin. Platekaaga qaybta kale markaa u kaalay, qaybtanaad markaa laba kale usii kala qaybinaysaa. Marka waa qaybtani waa half, xaggana waa rubuc, xaggana waa rubuc. Markaad platekaaga saa u eegtid, soo rubucan waxaad gelinaysaa marka carbohydrates. Carbohydrateska wanagii ka hadalay, tusaalayaal badan aynu ka bixinay. Waxaa ka mid ahayd hadhuurkii iyo heedii iyo bariiskii iyo baastadii iyo waxaas. Marka kan waxaa lagaa doonaya inaad ka dhigto whole grain. Whole grain waxaa looga jeedaa waa inuu leeyahay galkii, waa inuu leeyahay oon galkii aan laga saarin. Iminka tusaale ahaan oo kale, Arabikida ama galleyda oo kale sideeda markay tahay ee aan faracad laga dhigin ama shuuro laga dhigin, waa whole grain baa la yidhaha, galkii buu leeyahay. Marka cuntada halka aad gelinaysaa waa inay galkii leedahay. Hadda haddii aad ka samaynayso shuuro, waa inay iyadoo galkii laga sameeyey oo aan marka hore galka laga saarin, oon la tumin, iyadoon la tumin baa shuuro laga sameynaya. Marka whole grain baa la yidhahdaa, iyadoo galkii wadata baad halkaa gelinaysaa. Waa rubuc ka mid a platekaagii. Rubuca soo hadhay markaa ayaad gelinaysaa proteinadii. Markaas proteinada waan ka hadalay, qeyb xayawaanka laga helo iyo qeyb dhirta laga helo. Tusaalahoodiina waan idin siiyey. Marka waad kala dooranaysaa. Marka platekaagii waa kan, qaacidadiisii waa tan, formuladiisii waa tan. Deetana tusaalayaasheeni siiyey baad maalinba qeyb ka dooranaysaa. Iminka tusaale ahaan oo kale waxaanu sameynaynaa, bal qofaynu qado u sameynaa. Tusaale ahaan platekiisii waa kan qofkii, labaynu u qaybinay. Halkan waxaynu gelinaynaa oo kale koosto. Koostaynu gelinay halkaas, soo maaha? Waxa kaleynu raacinaynaa barbarooni, waxaynu raacinaynaa maybe waxoogaa yaroo khiyaara, ma garat? Then qaybtan soo hadhay markaa waxaa laga yaabaa maanta qadadii oo kale waxaad halkan ka dhiganaysaa carbohydrate-ka, waxaad gelinaysaa tusaale ahaan waxaad gelisayba shuuro laga sameeyey galley laga sameeyey baad gelisay. Okay, qaybtan soo hadhayna markaa waxaad gelisayba kaba soo qaad kalluun. Sidaasuu platekaagii ku dhan yahay. Maalinta dambe halkan aad bedelaysaa, waxaad ka dhigaysaa maybe waxaad ka dhigaysaa digaag ama hilib baad ka dhigaysaa, hilib geel, hilib lo, hilib adhi, kolba kaa doonto. Halkana waad bedelaysaa maalinta dambe, kuwana waad bedeli kartaa. Marka adu qaacida ahaan platekaagu waa inuu sida yahay. Marka waxaa looga jeedaa carbohydrate-ka ama cuntada marka dheefshiidka ay marto sonkorta soo saarta ayaa aada loo yareynayaa, oo plateka waxa laga dhigayaa rubuc iyo wax ka yar. Deetana sonkortaadu way soo degaysaa. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaynaa waxa weeyaan qofka sonkorta leh inuu biyaha cabitaankiisa badsado, sababtoo ah biyuhu waxay dilute gareyn ama barxayaan sonkortii dhiiggiisa qofka wareegaysa. Marka tusaale ahaan oo kale hadduu qofku iscabiro, sonkorta cabiro oo ay marayso 200 oo milligram per deciliter, halbeega lagu cabiraya sonkortaas waa milligram per deciliter. Milligramkaas wuxuu taagan yahay inta sonkorta qofka ku jirta intaasoo deciliter oo biyo ah. Marka because dhiiggu wuxuu leeyahay qeyb biyo iyo qeyb aan biyo ahayn, mogta. Marka haddii ay biyuhu kugu yar yihiin cabitaankeedu, numberkana yaraanaya. Markuu kana yaraado, deetana numberka sonkorta ayaa badanaya. So marka tusaale ahaan oo kale haddii 200 milligram qofka uu marayo markuu is cabiro, uu deetana biyo cabo, maybe 1 litro biyo uu cabo, deetana markuu cabo kadib uu is cabiro, haddana sonkorta cabiro, maybe saacad kadib oo kale uu cabiro, waxa laga yaabaa inuu kusoo dhacdo 150. 150-ka waxa iyadoon qofkii wax dawo aba qaadan bay kusoo dhacaysaa. Sababtu waxa weeyaan biyihii uu cabay ayaa sonkortii dhiiggiisa wareegaysay baraxday, deetana 150 bay kusoo dejisay. Marka taas waxay kuu sheegaysaa muhiimadda ay leedahay cabitaanka biyo. Marka qofka sonkorta qabo waxaa laga doonaya inuu biyaha badsado. Qofka caadiga ah baa laga doonaya inuu ilaa 2.5 ilaa 3 litro biyo cabo. Qofka sonkorta qabaana dee waaba kasii xag jira. Marka waxaan igu boorinayaa biyaha inaad badsataan. So waxaan kusoo koobaynaa talooyinka waxa weeyaan waa suurtagal qofka sonkorta inuu ka bogsan karo. Waxay u baahan tahay in qofku inuu discipline yeesho oo noloshiisa wax ka bedelo, wuxuu cunayo wax ka bedelo. Haddii aad bariis iyo baasta iyo laxoox aad maalin walba cunto, tiraahdo ma soconayo, waxna ma qabanayo, waan fadhiyayaa ama gaari baan saarnaanaya, dee sonkortaadu degi mayso. Haddii dawo kasta lagu keeno, dawo kasta, nooc kasta, ama dawada ugu qaalisan xataa haddii lagu keeno, waxba ka tari mayso oo soo degi mayso sonkortaas. Saddex arrimood baana sonkorta saameyn ku leh: qofku cuntadu cunayo, dawadu qaadanayo iyo wuxuu ficil sameynaya maalintii, intuu soconayo ama intuu shaqo qabanayo. Marka saddexdaasaa u baahan in laysku dheeli tiro.
Si qofka sonkortiisu ay usoo degto. Marka intaasaan kusoo koobina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.